Lahayn. Aaway nimanka yaa haya? Waa kuwa maalina abagadhe shaacaya, waa kuwa hadda xeebihii markii horena garashadoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii waxay amaahayeen Muuse Bixi oo isku rogo ku qaatay. Haddeerna waa kuwaasa meelay janac dhibteen lama haya, wayna ishubeynayaan oo hubbay iibsanayaan, dagaal bay hurinayaan, de waxay ka helaan bay leeyahay. Mataalka kale aan keenayaa waxa weeye, Puntland markii la dhisay 1998 waxaa jirtay magaalo la dhahdo Gaalkacyo oo la wada degan yahay. Marka wax nidaam ah ama maamulhii kama uusan jirin koonfurta Mudug iyo ilaa Galmudug iyo Hirshabeeleed mamlale waxba kama jirin. Puntland maamulka la idhaahdaa wuxuu ku ekaaday maamulkiisu gurigu ugu keeneeyay Gaalkacyo. Soomaalidu dee ma wada degto magaalooyinka, saad ka warhaysan Hargeysa waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo barigeeda iyo galbeedkeeda reeraha kala degan. Gaalkacyana saasoo kale wey, magaalo kastaana waa saas. Guriga ugu kooneeyey ee maxaanku dhahdaa hartiga uu deganaa ama Daaroodka uu deganaa Gaalkacyo baa maamulkaas ku ekaaday. Lama odhan Gaalkacyo waa Mudug, xoog baa lagu maamulaya. Waxaa la xusmeeyey taariikhda, waxaana la xusmeeyey derisnimada, waxaana la xusmeeyey wada dhalashada. Ninkii imika la odhan jiray, Allahu naxariiste, ayaan u malinayaa taarikhda inay ahayd 2000, ayuu qaybta Galmudug Gaalkacyo oo markaa aan jinkadaba la saarin wuxuu kaga dhawaaqay waxa loo yaqaano Galmudug. Cariish guri buu karaystay, Galmudug buu la baxay, waa keligiis. Maalinba meel bay soo joogtay, waa lagu qadarinayey. Wataa maanta waa dowlad goboleed, dowlad la idhahdo oo Galmudug la idhahdo. Xaggee baad ka keenteen garashada liidata ee odhanaysa dadku ma guure, dhulku ma guure, dadkaa guura? Miyaa laydin falay? Anigu inaan idinla dagaalamo oo markaad Laascano dadka ku xansuuqdeen oo dhaqanxumada noocaasa la timaadeen inaan idinla dagaalamo waajib sharciya oo caqliya bay ahayd, waajib sharciya oo caqliya bay ahayd. Midda labaad, Soomaali oo dhan baa idinla dagaalantay. Ma rumaysanaysaa reer Hawiye ah oo aan Daaro dagaalka ka qayb gelin usan jirin? Can you believe? Soomaalidu waa dad han leh, waana wixii ka dhexeeya waa dad ilaashada. Waxaad ka cararaysaan saamoolannimada, waxaad kala goynaysaan waddanka, waxaad u adeegaysaan shisheeye, waxaad xambaarsan tihiin mabaadi' khas ah. In laydinla dagaalamaa sharcan wa caqlan waa waajib, oo laydinku soo celiyo soomaalinimada iyo nasabadda intaba. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulka gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, kal shaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamoo waa gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Isugeyn warsan iyo gudoon xaajadaad maanta gunudeen, isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahir fadhiya galingal aad moodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Anaa idhi oo weliba haddeer ku celinaya, waad ogeydeen Habar Jeclo inta ay qaran Somaliland la yidhahda ka hadlayso waxay ku dhawaaqaysaa waa dagaal. Waxay xaaraan ka dhigtay oo diiday nabadda, waxayna xaaraantinimisay derisnimada. Waa in la iska celiyaa, waa inaan la sugin intay isdiyaarinayaan. Taa anigoo aaminsan baan waxaan ku leeyahay, badda Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya Amxaarna ma iman karo, cid iibin kartaana awooduu lehina ma jirto. Amxaarka ninka jecel isagaa raacaya, Amxaarka ninka jecel isagaa raacaya. Siyaasaddiinna waxaa hagaya oo mas-uul idinka ah oo 30 sano idin hor taagan Faysal Cali Waraabe iyo kayrkiis. Waa ninkii shalayta lahaa Garoowaan tegayaa, dagaal kastoo Allah ka dhaca magaca u bixinayay, ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaan hambalaynayaa Siciid Deni, waxaana rajaynanaa wada shaqayno. Khas haada, waxaasaa idin haga, waxaasaa idin hor taagan oo aad raalli ku tihiin, laanna haddaydan raalli ku ahayn iska leexin lahaydeen. Abagadhe baa laydin soo diray wax la idhaahdo oo daaciga naarta oo af Soomaali ku hadlaya. Daaciga naarta in la waraystaa xaaraan wey, in la soo dhoweeyaa xaaraan wey.
In lala sheekaystaa xaaraan wey, in la dhegaystaa xaaraan wey. Annaguna ma aqbalin inaa Oromo tihiin. Intaanu aqbali lahayn inaa Oromo iyo abagadhayaal tihiin, waxaa waajib nagu ah khasab inaan idinku soo celino Soomaalinimada. Maxaa yeelay waxaad tihiin waa idinla noqonaynaa. Haddaad waalateen, annagaa idin meer qabna. War qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku xejinayaa Puntland maxay uga aamusay qarannimada Soomaaliya? Su-aashaas waxaa isoo weydiinayaa reer koonfureedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh maxaad ugu dhegan tahay? Waa daacade. Puntland nimanka la idhaaho qarannimada Soomaaliya waxay u shubeen dhig, waxay diideen dalka in la kala gooyo. Wax badan iyagoo ka ceegataaleeyey, khasab markay noqotay waddanka in lagu kala gooyo, naf iyo maalba way duldhigeen, waxayna ku ilaaliyeen qarannimada dhiiggooda iyo dhaqaalahooda. Xasan Sheekh oo maanta carruurta intuu soo kiciyo shilimo u qaybiyo odhanaya Muqdisho ka heesana, wuxuu hubeynayay gooni ugoosatada. Muuse Biixi rasaasta iyo isbeeshada looga soo rarayay Jabuuti, kharashkana Xasan Sheekh baa bixinayay. Waa maalintuu lahaa duqaynta Laascanood ku socotaa sabab bay leedahay. Wendhay looma mudaaharaadin wixii Laascanood ka dhacayay oo qarannimada ku taxalluqay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diiday inuu fadhiisto oo cambaareeyo wixii Soomaaliya, wixii Laascanood ka dhacayay. Qarannimada ilaalinteedu hees ma baahna, waxay u baahan tahay mabaadi lagu ilaaliyo iyo dhig iyo dhaqaale in loo shubo. Labadaasna waxay yaallaan SSC iyo Puntland bay yaallaan. Hadduu Xamar hoostana ka siinayo saxeexa, Xamarna ka heesayo, garashada Soomali intaa way ka weyntahay. Xasan Sheekh maxaad ugu dhegan tahay? Xasan waxaan ugu dheganahay, Xasan ma aha inuu sida shacabka u hadlo. Hadduu Ilaahay garanayo iyo rasuulkiisa oo uu iimaan leeyahay, shalay markuu Jigjiga joogay wuxuu nagu lahaa dalkan Etoobiya la idhaahaa. Dul yar baa waraystay Muqdisho goorta ku laabtay. Waraysigaas YouTube ku jiraa, waraysigaa raadiya dhallinyaradiin. Waxaa lagu yidhi, maxaad u booqatay waddan Soomaaliya ay aaminsan tahay inay leedahay, oo ay aaminsan tahay in laga haysto, oo ay aaminsan tahay yowmun min al ayaam inuu ka mid noqonayo ciidda Soomaaliya? Maxaad u booqatay adoo madaxweyne Soomaaliya oo ah kii ugu horreeyey? Wuxuu kaga jawaabay, idinku dhegeysta. Haddana intuu masaajid soo taago buu annaga wuxuuna leeyahay kheyra Jabaan, cadowga soo jireenka ah, cadowga, cadowga, cadowga. War luuqaddaas luuqadda madaxweynaha ma aha, xataa luuqaddii wasiirada ma aha, xataa luuqadda ciidamada ma aha. Dowladdu markay arrimahan oo kale lasoo darsaan, waraaqay ku hadashaa iyo aqlaam, wasiir ku-xigeenno iyo safiiraha baa sheekadu ka bilaabataa. Xagee lagu xalinayaa waddanka hadduu madaxweynihiinni makhaayadii iyo masaajidkiiba la taagan yahay cayda Etoobiya? Midda labaad, Etoobiya problemku waa step by step. Waa dad aynu isku dhex jirno, Soomaalidu saa isku tahay, iyagii gudaheennii ku jira, ciidamadoodii ay joogaan, shacabkoodii ay joogaan, businesskeenni meel walba ka socdo, dadkii ay isdhaafayaan. Luuqadda noocaasa ilaa iyo xad ma aha tii madaxweynaha iyo dowladda. Second, waxaan rabaa anigu inaan qaato doorka madaxweynaha. Dadka Soomaalida ah waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan inay first ilaaliyaan darisnimada, inay dhowraan dadka Itoobiyaanka ah ee Oromada u badan ee la degan, inay u sheegaan dalka inay si nabadgelya uga guuraan, geeska gees, geeska gees, si nabadgelya ah waa inay u guuraan. Dadka waa inaan waxba la yeelin. Hadal xumida waa in la joojiyo. Waa inaan la ilhaanaysan dadka dhallinyarada ahee masaakiinta ahee Soomaaliya ku dhashay, ama Hargeysa ha ahaato, ama Boosaas ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato. 100% dadka Oromada ahi waa Muslimiin. Ninkan Orom waa loo ekeysiiyey, laakiin asalkiisu Amxaar weeyaan, aydhiyooyinkiisu Amxaar weeye, higashadiisu Amxaar weeye, damiciisu Amxaar weeye. Dadka Oromada ah ee masaakiinta ah ee idinla nool xushmeeya, tartiibna waddanka ha uga guuraan. Ha ilhaanaysanina oo ha caayinina oo ha habaarinina. Xasan Sheekh matalan daacad kama aha. Inuusan daacad ka ahayna baarlamaankiisa inoo sheegay. Anigu first day maalinta Muuse Biixi warqadda saxiiba waxaan ku yidhi, Muuse wuu caddaystay warkiisa, dalkana wuu iibsaday, waa hadday u suura gasho. Laakiin Xasan Sebtembar heshiiskii uu la galay Etoobiya iyo Imaaraat same time, ilaa haddana Imaaraat uu ku aamusan yahay, ha ka jawaabo. Shalay baarlamaanku maxay idinku yidhahdeen? Waxay idinku yidhaahdeen, waxaanu codsannay heshiiskaas in la hor keeno baarlamaanka, mooshinkaana waanu gudbinay, Wasaaradda warfaafinta, radio TV-guna waxay ku sheegeen warqadaydii fake. Yaa loo sheekaynayaa? Hadduu qaran jiro oo qarannimada Soomaaliya daacad laga yahay iyo Xasan Sheekh ninka uu yahay, waxaa xaqiijisay Laascaanood wixii ka dhacay, inuusan qaran rabin, inuusan midnimo rabin, inuu dana leeyahay, hadeerna wixiisina ay yihiin boor isku qaris. Anigu uma aabayeelayo waxaan ogahay oo aan aaminsanahay, cidna uga haybaysan maayo. Qofaan shilin kaga doonayaa ma jiro, qofaan sharaf kaga rabaana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiistaa anigu wixii baahiyahoo aan qabo inuu isagu ii daboolo. Aragtidayda xorta ana waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed dersaan oo ila arkaan oo ila dhegaystaan. Halkan uma soo galo inaan adiga lacag kaa sameeyo, uma soo galo inaan ku idhahdo share iyo like isii, uma soo galo inaan maalinba reeru heeso. Badda Soomaaliya hadday Berbere ku taallo iyo hadday Seylac ku taallana, waa waajib sharciga oo caqliga inaan ilaaliyo inta awooddayda iyo aragtidayda ah. Adigana waxaan kaa codsanaya sidoo kale. Somaliland wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka la yidhahdo Ciro oo Cabdiraxmaan Ciro, oo ah shakhsi Soomaali ah, sababta talada looga hortaagan yahayna ay tahay mabaadida iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Mathaladan wuxuu kaga jawaabay mahmah. Wuxuu yidhi nin baa geel ka lumay, kadibna wuxuu tegey tuulo. Salaaddii baa la aqaamay. Salaaddii markii la tukadayna niman culimaa baa kacay. Waxay yidhaahdeen, "Culimaanu nahay safarehe, yaa awr ku yabooha mise qaalin ku yabooha?" Ninkii baadidoonka ahaa wuxuu yidhi, "Anaa ku yaboohay." Ducaa lagu higsiiyey. Waxaa la yidhi kadibna, "Yaa sac ku yaboohay?" Markaasuu yidhi, "Anaa ku yaboohay." Mar labaad baa duco loo miisay. Mar saddexaad baa waxaa la yidhi, 10 neef oo adhi ayaa ku yaboohay? Markaasuu yidhi, "Anaa ku yaboohay." Hig baa lagu siiyey. Magaaladii o dhan baa ninkii u ducaysay. Akhiiran markuu soo diray waxa la yidhi, "Saaxiib, sidee baad xoolaha u bixinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maanaa xoolaba leh, maxaan bixiyaa?" Markaasaa la hadda maxaa ku yaboohday? Kulaha caydh qiirootay baan ahaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, buu yidhi, caydh qiirootayaynaan noqon. That's meaning Muuse Biixi baa ka sheekaynaysaane, Xasan Sheikh hadday isu tagaan iyo labadiisa gole, wallahi alcadiim, taaka dhula ma bixin karaan, taaka dhul iyo bad mid ma bixin karaan. Yaan riwaayada isugu sheekayn, riwaayad yaan isugu sheekayn. Waxyaqaanka iyo waxgaradka iyo culimada iyo indhergaradka iyo aqoon-yahanka Burco iyo Hargeysa wax badan baan la hadlay. Maantana waxa weeyaan waxa Boorama ka dhacaya waa wixii Laascanood ka dhacaya oo daawanayseen. Qofkuna haddaanu taariikhda ka baran, ogow waa xawayaan la ogisidu. Marka neefka la qabsado, cabbaar bay didaa, hadhowna way daaqdaa. Waxa saaka Boorama ka dhacaya oo dadka abriyada ah lagula kacayo oo loo adeegsanayo calooshood ushaqaystayaasha iyo waxmagaratada gacanta wax loo saaro loo adeegsanaya, waa wixii shalay Laascanood ka dhacayay. Waa waxaa ka hadli karayseen haddaad Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif garab iyo gacan siin lahaydeen, waxaas ma dhaceen. Maantana tii baa taagan. War waxaa dadka ka qabta. War dowladnimadu caynkaas ma aha. War dowladnimadu noocaa ma aha. War waad khaldanteena, waxaan gacanta qabta. War Cabdimaalig Muuse Col doonaya dadka muxsiniinta ahlu sharafka ah xabsiyada ka soo daaya. War xiniin laydin jeexi maaya, munkarka iska qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ka cabsada. Waxaan malanay inaan dhameeyey, khiyaaray. Jamaahiirtana dawaan la hadlay. Guul baan inoo rajaynaya meelna joognaba. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa waddankeena inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo cadowgeenna guud ahaan jebiyo, quluubta Soomaaliyeed isu dumo, dadka ehelka oo ah caqliga iyo maskaxda iyo gobonnimada iyo islaamkana talada uu inuu ku dhiibo biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.